بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. Darsigeen wuxuu noo joogay caawadu Ilaah yidhahdo uu ka bilaabanayaa aayadda 37aad, 38aad aan dhehe, aayadda 38aad kana mid ah Suuratu Towba oon kusoo dhex jirnay. Yaa ayuha aladiina aamanuu maa lakum ida qiila lakum unfiruu fii sabiili illahi ithaaqaltum ila alard aradiitum bilxayaati addunya min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunya fi alaakhirati ilaa qaliil. Halkaa buu ka bilaabanayaa. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, Alla iyo nabi io maalinta dambay rumeeyeen. Maa lakum waxaa idiin sugnaaday, idaa goortii qiila la yidhaahdo, lakum adinku lidiin yidhaahdo, infiruu baxa, fii sabiilillaahi jidka Ilaahay ku baxa oo jihaatama, idhaaqaltum ay isu dhejinaysaan oo dilal ardi dhulku iskugu dhejinaysaan, yacni isu culsaynaysaan weeye. Aradiitum ma raalli noqoteen, bilxayaati noloshii miyaad ku raalli noqoteen, addunyaa ee ay liidneed, noloshii liidnaanta badneed miyaad ku raalli noqoteen, min alaakhirati badalulaakhirati aakhiro badelkeeda miyaad ugu raalli noqoteen. Famaa mataaculxayaati noloshii raaxadeeda ma ahaanin, noloshii addunyaa ee liidnaanta badneed, fil aakhirati aakhiro markii loo fiiriyo, ilaa qaliil wax yar unbay ahaatay. Ayadan muslimiinta ilaan raggii markii la yidhi war jihaadku baxa oo kaca la yidhi, dhulku isku dhijinayay oo waa cuslahay ma kaci kara lahaa, bay aayaddan la hadlaysaa. Ayado kaloo la nooc ahoo dadka iyagoo culus iyo iyagoo fududba lagula hadlayana waan arki doonaa. Infiruu khifaafan iyo wathiqaalan wajaahiduu biamwaalikum waanfusikum baan arki doonaa. Waxaa la yidhi kuwa iimaanka lahow maxaa idinku dhacay? War maxaadan u baxaynin markii soo baxaay la yidhaahdo oo dalku iskugu dhijinaysaan? Ma adduunyii noloshada ku raalli noqoteen? Xilligii jeyshil cusra la diraya ee Tabuuk loo socday ayay ragga dhulka isku yara dhijiyeen qaarkood. Waxay ahayd xilli kuleylo ah, jilaal kulul ay jirto, beerihii timirtiina ay soo go'ayaan, aad ay dad ku dhibaataysan yihiin bay ahayd. Ragga qaarna waxay dhaheen beeriyaha hadda go'a kama tigi karno, qaarna waxay dhaheen oraxdan indhaha uma dhigi karno, safartana way dheertahay. Waxaasoo dhan cashirkeena caawa aad ugu hadli doono. Meeshaan meel aan isku aadin karnaba ma aha ayay dhaheen. Raggaabaa aayadda la hadlaysa. Ma adduunyaad ku raalli noqoteen baa la yidhi. Adduunyo nolosheeda oo wax iska ayaamo ah, cimri haddaa lagu sii xitaa intaad doontid cantatab aad gaartid xitaa Allah ka dhigee yaa naga astura aad gaartid xitaa wax macno leedahay ma lah. Haddii adduunyo lagu siiyo oo xitaa adduunyo waxaad rabtay gacmaha lagu geliyo, waad ku cadaaban tahay. Kii la siiyey ilaalinteedu ku mashquulsan yahay, kala habeynteedu ku mashquulsan yahay, kii aan la siin raadinteedu ku mashquulsan yahay. Ayadaa meel iska imtixaan ah, jarib waa meesha. Mar waxaan liita markii aakhare loo fiiriyo waxbaba maha liita, wax ay tahay malaha. Famaa mataacu lxayaati dunya fi laakhirati ilaa qaliil, waa wax yar baa liita marka loo fiiriyo. Marka ma adduunyaad ka badal qaadateen ood aakhara maad ka badal qaadateen, adduunya ayaad badal qaadateen bay leedahay ayadda. Hadalkeedii way sii waddaa ayadoo waxay leedahay, ayadahu ay isla hadlayaan, ilaa tanfiruu haddaadan bixin, infiruu samahayn, idaa qiila lakum unfiruu, ilaa tanfiruu haddaadan bixin ood jihaadka diidaan, dhulka isku dhijisaan, been sheegtaan, iscuslaysiisaan, islaantaa iga dhalayso, beertii iga dayacan, wax falaa ma laha, xoolahii iga dhumayo, waa kaligay, waxaan isku cuslaysinaya, ayagoo been sheegay baan arki doona caawa noocaas u hadlay tabinkaas. Ilaa tanfiruu haddaadan bixin, yucadibkum alla waa idin cadaabayaa.
Cadaaban, cadaab buu idin cadaabayaa, cadaabkaasoo aliiman idin xanuujiyo. Bacdana wayastabdil, alla wuu badel qaadan, qowman dad buu badel qaadanayaa, hayrakum adinka aanan ahayn. In lain tirtiro ayaa kuu kala abuuraya. Rijaalan yuxibuhum yuxibuuna Allah yuxibu, kuwa Ilahay asagana uu jecel ayagana jecel. Walaa taduruuhu, alla ma dhibaysaan, shay waxna ku dhibi maysaan. Wa xitaa haddaad diidaan waa laydin cadaabi, wax dhibood keenaysaanna ma laha. Wallahu allana calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun kii awood wey. Ayadana maxay leedahay? Haddaadan bixin oo jihaadka diidaan, sallad Allahu calaykum dullan, waa xadiidka xal soo maray. Haddii kale waaba laydin cadaabi, waa lin baabi'in, qolo kale haddana la badel qaadan. Meeqaa qolo lasoo halaagay? Way badan yihiin. Adinka oo kaloota aan ahayn, ayada noocaan u hadlaana way badan yihiin. Habeen intaan soo barayni, haddii adduunyadu, haddii dadkaada iyo adduunyadaad kasbatay iyo guryahaad raalli ku tahay aad Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo jihaadka aad ka jeclaataan, fatarabasuu xataa yaatiya Allaahu biamrih. Soo xal soo mar waxay la mid tahay aayad fii suurati Maxamed ku jirto: wain tatawallow yastabdil qowman hayrakum uma laa yakun amhaalukum. Waxaa kaloo la mid tahay aayaddii kaleeto ayadana: yaa ayuha aladiina aamanuu man yartada minkum can diinihi fasawfa yaati Allahu biqowmin yuxibuhum wa yuxibuuna. Haddii dadkan diinta iskaga tegaan xitaa Ilahay kuu kalo keensanaya ayaga jecel, asagana uu jecel yahay, muslimiinta u nugul, gaaladana ku adag. Adillatan cala almu'miniin acizatan cala alkaafiriinkaas baa la keenay leeyahay. Meesha anaga faa'iido ku qabno ma ogiya, Ilaahay faa'iido inuu nagu qabno ma abuurin. Ma arkaysa? Haddaadan bixin ay ahayd, ilaa tansuruuhu, haddaadan u hiilinin nabigu, ka warma idana, faqad nasarahu Allahu, alla ayaa u hiiliyey nabigu, id waqti buu u hiiliyey, akhrajahu ay bixiyeen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, haaniya thnayni, laba kii labay xaal uu yahay ay bixiyeen si Abubakar. Id waqti bay bixiyeen, humaa ayagu filqaari godkii dhexdiisa ay ahaayeen. Maya, id waqti buu u nusray dheh alle, humaa ayagu filqaari godkii dhexdiisa ay ahaayeen, id waqti buu u nusreeyey nabigu. Adinku aad u nusrayn wayseen sooma? Yaquulu uu u lahaa lisaaxibihi, saaxiibkiisa Abubakar uu u lahaa: laa taxzan, ha murgoonin, ina Allaha alla ayaa macanaa la jirkeenna ah. Fa anzala Allahu, alla wuu dejiyey, sakiinatahu, xasiloonadiisa, calayhi, nabiga korkiisa ku dejiyey, wa ayadahu, wuxuuna ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo buu ku xoojiyey, kuwaasoo lam tarow ha aadan arkaynin. Wa jacala, alla wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina kuwii kelimadoodii kafaruu gaaloobay, assuflaa, tan ugu hoosaynta badan buu ka dhigay, wa kalimatullaahi, kelimada Ilaahayna, hiya alculyaa, tan ugu sarraysa buu ka dhigay alle. Wallahu allana casiizun kii qaaliba wax kasta ka adag wey, xakiiman ee falsana wax kasta meeshay ku habboon yihiin dhiga. Waa maqlaysaan oo mayna cid warkeeda iyadana waxay leedahay haddii aad nabiga u hiilanin, jihaadka diidaan, gacmaha laabataan, gabdhaha iyo carruurta isku dartaan, Ilaahay baa u hiiliyey. Goorma u hiiliyey? Horeyaaba looga hiiliyey. Habeenkii Quraysh inay tashatay fii suurati Alanfaal baan ku soo marnay, liyukhrijuuka aw yaqtuluuka aw yuthbituuka, soo mahayn? Habeenkan ay tashatay, Ibliis oo oday reer Najdi iska soo dhigay uu dhex fadhiistay, Abujahal ra'yigii u lahaa: ninkan aan dilna, seefaha aan ku kulminna, 100 wiiloo kale qowsna aan u bixinna. Habeenkay ku tashteen inay dilaan rabeen, habeenkaasuu Ilaahay badbaadi. Jibriil baa la soo hadlay, ka bax meeshaa layidhi. Meel buuro qaarixina layidhi, halkaas god ay galeen. Yani maqsadka laga lahaa inay godka galeen waxay ahayd qolada in la wareeriyo bis laga rabay. Haddii iska baxaan ay Madiine cabiraan, waa laga daba tegi lahay. Nimanka goday galeen, intay u mareen, intay u dhufteen, rag fardayahana ah oo hadda sida baabuurta maanta loogu tartamaya kale fardaha ugu tartamaya, oo raadka dadka hataa kala yaqaana, oo qof weyn iyo qof kala yaqaana, oo ku xilliga mar kala yaqaana, ama meesha jooga. Intay u marayeen fardaha, intay u mareen, waxay dhaheen: arradan lama mar, arradan arra lagu baxsay dima hayso dheh. Ya markaasuu Ilaahay u hiiliyey. Waqtigii dadkiisa bixiyeen Asagoo laba kii labeeye ah, asaga Abubakar, godkiina ay galgaleen ayuu bixiyey. Abubakar wuxuu yidhi markay godka galgaleen, intana way u mareen, intana way u mareen, low absaranaa, haddaadna fiirin lahay, yuu yidhi Abubakar, qof ayaga ka mid ah saa noo fiirin lahay, waana arki lahay. Markaasaa laa taxzan ina Allaha macana yaa Ababakrin, famaa baaluka Allahu ithnayn Allahu thaalithuma, uu yidhi, maxaad u malaynaysaa laba uu Ilaahay saddexey? Waxba ha baqin buu yidhi Abubakar. Waxooga godkii ku qalqal, xadiid saxiix. Godkii markay soo caaraha korka ka martay oo waasha meel yacni la galay buu ma meeshaan raadna ku miya nimanka taadeen meeshaan raashin loo geeyo la soco. Nin bay ballansadeen dhulkii yaqaana ay dhaheen xoogo heshaan ku siinaynaa, muddadaas markii la gaaro noo imow adna bixisid. Jidkaan la yaqaano hadda markii Madiina u bixiyo tooskana kuma bixin, jid dhinacaasoo buraha dhexdooda ay ku carareen qoladii. Markaasuu Ilaahay badbaadiyey. Sababta maxay tahay? Ciidamo aan la garanaynin buu Ilaahay ku xoojiyey. Ciidamada maxay yihiin? Quraysh waxay tiri ninkii Maxamed ahay waa baxsaday xalay, meesha Cali Abi Daalib baa looga tagay, nolol iyo geeri ninkii ku keenay ninkaas madaxiisa 100 halaad oo kuwa geel loogu xulnaad leeyahay. Carabna geel jecel moogtaad. Raggii marka way tartameen fardiyahanada ahay. Wiil Suraaqa bin Maalik la yidhahda, Suraaqa bin Juxshin nin la yidhahdo oo reer baadiye ah, dagaalyahan ah, faraska fardaha ugu dheereena wata ayaa dhegta markaas ugu dhacay. Ma 100 halaad uu yidhi? Haa. Addoonkiisa ula hadlay, wuxuu yidhi faraskan inta ka bixi, godkaas ku diyaar uu yidhi, dadka ay arki. Faraskii u diyaariyey, labada garbood ugu dhacay, balow balow uu dilo yidhiba. Nabi Abubakar oo sii socota ka daba tagay, godka ka baxay. Anaa warkiisa keena uu yidhi, nolol iyo geeri. Markuu ka daba tagay inuu dilo, seef baangad aflin waa wataa, farasna tanna waa wataa. Nimankaan nima iska lugayna masaakiin ah. Markay arkeen saan u fiiriyeen, nebiga waa iskaga jeestay, qur-aankiisa iska akhrisanay. Nacam, waa kuwan labadii nin dhulkaa la go'ay. Marka shug faraskiiya afarta lugoodoo dhulka gashtay, waa baasay soo yidhi bela ku dhacdiga maxaa ku dhacay? Wax waa iyadu bijunuudin lam tarawha, malaag inay dhagaxda ku dhuftaaba dhici karta. Waa garaacay, waa garaacay, Allah ugu baxsaday. Mar labaad ay la dhacday haddana. Markaasuu yidhi meeshaan meel fiican ma waa u yeeray, warkaaliya waaba soo gaari waayba, iisugu buu yidhi, iisugu ammaan baad iga helaysaanay, iisugu in la hadli rabaa. Waa la hadlay. Waxaad wadataan inaan xaq yihiinaan qira uu yidhi, laakiin waxaan rabaa maalinkaad kor noqotaan ballan ii qora inaan aniga aan maalinkaas badbaadayo. Yowma fatxu Maka ninkaas waa badbaaday. Abubakaraa garab geel ugu qoray ninkaa asaga ah, wax ugu qoray, baalkiisu taagtay, waa ku badbaaday. Weliba nabigu wuxuu ku dhahay Suraaqow, labada go-on xalay sheegaynay Kisra haddii lagu xidha ka waran, ninka Cumar bin Khadaab u xidha sheegayno xalay ma Kisra uu dhahay, waa nin reer baadiya haa oo islaamka soo gashay, waa islaam ninkani akhiiran. Wuxuu ku dhahay ninkii waa in ka noqonaa, waxaan idinkaga filnaanaa wax iga dambeeya. Quraysh uu ka hortagay, wuxuu yidhi aniga yaa iga faraskeydii ka dheeray maya, yaa iga raad aqoonsan maya, arradan lama marin. Waa qari waayadahu bijunuudi lam tarawha, gaargaarka uu Ilaahay u hiiliyey abaka ah. Waa iska tageen iyagoo idinka Ilaahay nabad qabaya Madiina tageen. Maqsadkana muxuu yahay? Ilahay inuu kelimada kufriga uu ka dhigo mid ugu hooseynta badan, waaba ka dhigay tan kelimada Ilaahayna tan ugu sarraysa ay noqoto. Intaasuu kalahaa maqsadka. Warka asaga hayna waa caddaaday. Famaa dannaka ya Abu Bakrin ithnayn Allahu thaalithuma wuu yiri nabiga sal slam. Marka bixitaanka iyo islaamka in wax loo qabto, jihaad hadduu dhaco laga qayb galo, waxaasoo dhan ay wax noogu taallaa. Waa ayadaas ay u hadlayaan suuraddan oo soo sheegnayo qorshaheeda dhanaaba waxaa ah yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyow, maa lakum maxaa idin sugnaaday, idaa goortay qiila la yidhaahdo lakum adinka laydin yidhaahdo infiruu baxa fii sabiilillaahi jidka Ilaahay dhexdiisa ku baxa, ithaaqaltum aad isu cuslaynaysaan, ilal ardi dhulka iskugu cuslaynaysaan, aradiitum ma raali noqoteen Bilxayaati, noloshii miyaad ku raali noqoteen, addunyaa ee liidaanta badnayd, min alaakhirati, badalulaakhirati, aakhira badelkeeda miyaad ugu raali noqoteen? Famaa mataacu lxayaati, nolosha raaxadeeda ma ahanin, addunyaa ee liidnaanta badnayd, fi laakhirati, markii aakhira loo fiiriyo, ilaa qaliilun, wax yarun bay ahaataa layidhi. Ilaa tanfiruu, haddaadan bixin, yucadibkum, alla waa idin cadaabayaa, cadaaban, cadaab buu idin cadaabayaa, kaasoo aliiman idin xanuunjiyo. Wayastabdil, alla waa badel qaadan, qowman, dad buu badel qaadanayaa, hayrakum, adinkaanan ahayn. Wayastabdil, alla waa badel qaadanaya, qowman, dad buu badel qaadanaya, hayrakum, adinka aanan ahayn. Walaa taduruuhu, allana dhibi ma haysaan, shay-an, waxba ku dhibi ma haysaan. Wallaahu alle calaa kulli shayin, shay kasta korkii, qadiirun, kii awoodo wey. Ilaa tansuruuhu, haddaadan u hiilinin, faqad nasarahu llahu, allabaa u hiiliyey xaqiiqe ee nabigu, id waqti buu u hiiliyey, akhrajahu, ay bixiyeen, aladiina kuwa kafaruu gaaloobay, haaniya tnayni, laba kii labeeyo xaal uu yahay, id waqti buu alle u hiiliyey, humaa ayagu filqaari, godkii dhexdiisa ay ahaayeen, id waqti buu u hiiliyey, yaquulu uu lahaa nabigu lisaaxibihi, saaxiibkii uu lahaa, laa taxzan, ha murgoonin, in allaha, alla ayaa macanaa, la jirkeenna ah. Abubakar muxuu dadka uu fadli bataad u malay ya godka? Xataa Abubakar waxaa la sheegay inay asagoo yani bahallaha iyo waxa nabiga ka celinaya abees ku cuntay oo hataa nabiga u sheegin ka qari. In allaha macana. Faanzala, alla ayaa dejiyey, sakiinatahu, xasiloonadiisa, calayhi, korkiisa ku dejiyey, wa ayadahu, wuuna ku xoojiyey, bijunuudin, ciidamo buu ku xoojiyey, lam tarawhaa, aadan arkayn. Wajacala, alla wuxuu ka yeelay, kalimata aladiina, kuwa kelimadoodii, kafaruu, gaaloobay, assuflaatan, ugu hoosaynta badan, wa kalimatullaahi, kelimada ilaahayna, hiya ayada alculyaatan, ugu saraysa buu ku yeelay. Wallahu allana casiizun, kii qaalibi wey, xakiimin ee fals. Abubakar dhibaatadan buu nabiga la soo maray, shaygiisa lama qaadi karin meeluu nabigu ku joogo. Sheeko Abubakar ku saabsan daaya uu dhihi jiray saaxiibkay, dhammaantiin islaamka ka soo wada fiirsateen, laakiin Abubakar kama soo fiirsan. Abubakar miisaankiisa iyo saxaabada kooda dhammaan hadda laisu miisaama, kan Abubakar ka sareeyay, halkaasuu gaarsiisanaa wiilkaas. Wuxuu dhiboo lasoo marna fiir, nin taajir ah, ganacsade magac luu ahaa, xoolihiisa dhan islaamku ku bixiyey, ilaa uu qamiisda dilacsan ka xirtay markii dambe. Bilaal oo sidaanta loo dhibay asaa gaday oo ka xoreeyey, oo lacagta addoonkan anaa kaa gadana uu yidhi. Markuu gatayna xorran dariiqan lagu jilla hebaatin isaganta loo dhibay, hadduu xoroobiyaa yaa doonsan karaad. Waxaasoo dhan buu islaamku ugu soo maray. Asoo dallayad Madiina intay maalin ay soo socdeen nimanka dhexdooda dallaayadiisu kusoo hoosanay nabiga. Intaasoo dhan iimaankiisaa gaarsiiyey. Wax kaloo dadka dheeray male. Infiruu, baxa baa la yidhi, khifaafan, xaala aad tihiin kuwa yacni fudud, iyo wa hiqaalan, xaala aad tihiin kuwa culusba baxa. Wajaahiduu, jihaada, biamwaalikum, maalkiina ku jihaada, wa anfusikum, xoolihiinana ku jihaada, biamwaalikum, maalkiina ku jihaada, iyo wa anfusikum, nafyaalkiina ku jihaada, fii sabiilillahi, jidka ilahi dhexdiisa. Daalikum kaabaa khayrun, khayr badan, lakum, adinka in khayr badan, in kuntum, hadaad tihiin, taclamuuna, kuwa og. Ayadaha qur-aanka ka hadlo jihaadki waxaa daa'iman nafta waxay ka hormariyaan hal aayad ma ogiyi, inta kaleba maalkay ka hormariyaan. Maalka waa wax ugu khatarsan mogta. Maalka waxay rag maanta isu laynayaan waa xoolo inta badan, xoolo baa la isku dilayaa. Kuwa waxaa jirtaba rooti isku dilayaan, dayra hal rooti isku dilayaan, dhul bay isku dilayaan, adduunya isku dilayaan. Marka xoolaha bix, naftaa ka dambaysa. Ayadan infiruu khifaafan ayaa waa dambaa waxaa akhriyey nin la yidhaahdo Abu Dalxa oo saxaabada ugu horreysay ka mid ah ayaa ayaddan akhriyay. Markaas wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuuna weydiinayaa annakoo culus iyo annakoo fududba inaan baxnuuna weydiinaya uu yidhi. Infiruu khifaafan wa hiqaala. Wiilashiisa wuxuu ku dhahay, war gaadiid iyo diyaariya, waan bixi intaad u baxa.
Qusdundin iyo halkaas wuxuu u socdaa badahan inuu gooyi rabaa oo Turkiya halkaas kasi xagga u socdaa. Islaamku moogta Oroba uu galay markii dambe, halkaas iska dhaaf, Yurub ayuu galay. Waxay dhaheen, aabbow, hooyeel baad noqotay, khayr Allah ku sii, Nabi Maxamed baad la duushay ilaa uu ku geeriyooday sala Allahu alay wasalam. Abubakar baa saa kaleeto la yeeshay, Cumar baad la duuli jirtay ilaa uu ku geeriyooday, waa duqowday, anagaa duulaynee iska fadhi dheheen. Laa buu yidhi, infiruu khifaafan wa hiqaalan. Maxaa laga wadaa? Adoo shay duq ah iyo adoo shaab ah labadaba bax baa laga wadaa buu yidhi. Kow, adoo xoola haysta oo gaadiid iska bixinin kara waa fududahay, adoo waxba haysanin waa culus tahay, bax waayo. Adoo mashquulsan iyo adoo firaaqa haya waa fudayd iyo culays, bax baa lagu leeyahay. Ilaahay bixitaan buu ku weydiinaya. Waa baxay Abu Dalxa. Xilligaas saxaabada doomay sii mari jireen oo badahaasay kasii gudbi jireen, halkaas ay ka jiha tagayeen, badda ku dhex dhintay inta lasii socdo. 9 biri ay doonta ku wadeen oo jasiire ay ku dugan ay wadeen, badda ku dhex jireen, meydkiisina waxba isma bedelin. Ay si dabinka asagoo ah oo nin hurdaa loo maleeyay ay Qusdandiin markay halkaas u gudbeen ayay meesha ku aaseen, isagoo sii socdo oo jihaad u socday tii Rabbi ku imaatay waa yeel ada ragga waa kaa ragga ahaa mujada ya nacam. Low kaana hadduu ahaan lahaa shayga loogu yeerayo caradan dheef qariiban dhow iyo wa safaran safar qaasidan dhexdhexaad ah, latabacuuka way ku raaci lahaayeen. Walaakin hasaatee bacuudad waxaa fogaatay calayhim korkooda ashuqa, masaafadai dhibkeed baa ku fogaatay, safartaa safar dheer ku noqoto. Wasayaxlifuun way dhaaranayaan. Suuraddan waxnaa ka soo marnay inta badan saan uu tegi doonno munaafiqiintay gacanta uun ku ishaari mahin, laakiin ay meel ugu soo noqon. Wasayaxlifuun way dhaaranayaan, billaahi allay ku dhaaranayaan, low istadacnaa haddaan awoodi lahayn la kharajnaa waan bixi lahayn macakum la jirkiin ay leeyihin. Yuhlikuuna way halaagayaan, anfusahum nafeeshooday halaagayaan, been bay ku halaagayaan. Wallahu allana yaclamu wuu og yahay inahum ayagu lakaadibuun inay beenaala yihiin. Ayaddan waxay leedahay raggan waxa loogu yeero oo baxa baxa laleeyahay hadday dheef ahaan lahayd iska dhow iyo safartoo gaaban waa ku raaci lahayn, laakiin meesha loo socdo sheekh oo laga dagaalgali raba meel dhow maha. Markaas ay been kugu dhaaranaya, islaantii baa umalle shiikho umal rabta keligay anaa la joogo uu leeyahay. Hadhow hadday meesha ku rafaado waa lay qabsanay uu leeyahay. Wallahu yaclamu inahum eish lakaadibuun, inay beenaale yihiin Ilaahay waa ogyahay. Waxaa la yidhi qofkii mujaahid fii sabiilillahi u baxo, Ilaahay wuxuu u kafaala qaaday hadduu dhinto inuu janno gelinayo. Xadiis Bukhari Muslim ay warinayaan inuu janno gelinayo, haddii uu soo noqdana uu soo celinayo Alle asoo darajo gaaray oo soo qaniimaysan uu soo celinaya haddana. Ilahay kafaala qaado. Arrinta arrin sahlan ma. Cafa Allaahu, Alla ku caafiyey. Sheekadaa markay nabiga ku dhaheen buu yidhi iska joog, iska joog buu yidhi. Cafa Allaahu, Alla wuu ku caafiye, canka xaggaada, lima maxaad baa, lima maxaad adinta u idintay lahum ayagu u idintay, xataa yatabayana ilaa uu ku kala caddaada laka adiga kuu caddaado aladiina kuwa sadaquu runta sheegay oo wataclama aad ka ogaata alkaadibiina beenayaasha. Alyiri nabiga markuu fasaxay, bal haddayba duruufta aad sheega ay jirto iska joog buu yidhi nabiga. Marka usluub qurux badan lagu hadlo, waxaa la yidhi arrinta inay khaladkeeda la tusina, Ilaahay waa kuu dhaafee aa la yidhi, maxaad u idintay nimankaan ilaa ay beenalayaasha iyo runlayaasha kaaga caddaadaan imtixaanteeda fiiristeeda. Laa yasta'dinuuka idinku weydiisan maayaan, laa yasta'dinuka aladiina, laa yasta'dinuka aladiina kuwa idinku weydiisan mahayaan yu'minuuna rumaynaya billahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe, kuwaas idinku weydiisan maayaan. An yujaahiduu fii an yujaahiduu inay jihaadaan idinkugu weydiisan maayaan. Ama waxaad dhihi kartaa an laa yujaahiduu inay jihaadin idinku weydiisan maayaan, labada waa isku mid. Yacni inay jihaadaan idinku weydiisan maayaan, waa soconayaan.
Inay jihaadinna oo joogaanna idinkaa weydiisan mahanoo waa ma joognaa ku dhihi maayaan muminiinta. Biamwaalihim, maalkooda inay ku jihaadaan, iyo wa anfusihim, xoolooda inay ku jihaadaan, idinkaa weydiisan mahayaan raggaas. Wallahu alana caliimun, kii oqoon ila wey, bilmuttaqiina, kuwa cabsanaya sira. Raggan waxaa la yidhi idinku weydiisan maayaan inay jihaadaan ay baxaan, idinku weydiisan maayaan. Yaa idinku weydiisanaya marka? Inamaa yasta'dinuka aladiina, kuwa unbaa idinku weydiisanaya, laa yu'minuuna, rumaynaynin, billahi alle iyo walyowmi alaakhiri, maalinta aakhiro, oo wartaabaad ay shakiday, quluubuhum, quluubtooda ay shakisay, xaqay ka shakiyeen, nabanimaday ka shakiyeen, marun bay ka shakiyeen, nasriga loo sheegaa bay ka shakiyeen, wacdiga iyo waciidka waxaanay ka shakiyeen, aakharayba rumaysneenba, jannadii naartay war u hayn. Fahum ayagu yataraddaduuna, kuwu noqnoqonayo way, fii raybihim, shakigooda dhexdooda dhexdiisa ku noqnoqonaya. Ruuxan ma runba, ma beenba? Idin weydiista waa laga diiday, laakiin waxay dhahaan aayad kale aa nasakhday oo fii suurati Nuur ku jirto, fa'dan liman shi'ta minhum dhahays, idin ninkaas rabto ee ka mid ah. Beenaalahan Ilaah baa ka jaazinaya kan runtana. Laakiin marka idin laleeyahay oy aayaddaas dambe ay aayaddaa nasakhaysa, waa markii dadkii mu'miniin noqdeen oo lagu kalsoonaaday kadib waay, oy duruuf iska imaantay. Dadkii mu'miniinta duruuftan ay haysa, waxoodan ay been ahayn, waa la iska fasixi karaa. Aabbahayo wayolan kor fadhiyaa uu yidhi, waa la isfasixi karaa. Jaabir bin Cabdillaahi ayaa hadda kore maalinka Uxud la aadaya wuxuu yidhi, aabihiis wuxuu ku yidhi, gabdhahaan is ilaali, magaalada ka soo bixi. Markii weydiiyo wuxuu yidhi, gabdhahan la jiri, duqaan gabdhaha u ilaalinaya, meel cidla looguma soo tegi kare. Marka qofka haddii waalidkiisa wayeel ah ama qof xanuunsan oo kor joogo, waa la yeeli karaa. Cuthmaan bin Cafaan Beder ma tegin. Maxaa marka la dhahayna? Zaynab oo xanuunsanaysaa la yiri la jir. Uxudna waa ka cararay dheheen, Baderna ma tegin ay dheheen, Bayc Ridwaanna ma joogin ay dheheen. Waxaasoo dhan isku dardareen. Ma aha shardi inuu wada joogo, laakiin midda aad joogna Uxud inuu ka maqnaa, wuxuu ku maqnaay xaaskiisa oo gabadha nabiga ah oona xanuunsan ayuu maridinay. Marka waa la fasaxay, ayadooba Beder dad loo ballamaynin oo layska baxay oo sikidiis lagu baxay asaga, laakiin halkaasuu ku haray, sooma xadirin. Qofka hadday duruuf noocan qabsato, qasab maaha inuu imaado, laakiin inuu been iyo munaafiqnimo xariista ayaa la diidaya. Walow araaduu lkhuruuja buu yidhi Ilaahay, hadday dooni lahayaan bixitaan. Dadka hadday been wada sheegayaan, afka hadday ka sinaadaan, afcaasha lagu kala gartaa. Walow araadu lkhuruuj, hadday bixitaan dooni lahaayeen, la acadduu, way diyaarin lahaayeen, lahu, bixitaanka waxay u diyaarin lahayeen, cuddatan, wixii loogu talagalay u diyaarin lahaayeen. Walaakin hase haatee kariha Allaahu, Allah nacay, inbicaafahum, bixitaankooda Allah nacay kuwan. Fahabadahum, markaas waa hakiyey, waa reebay, Ilaah baa reebay. See lagu dhahay? Waqiila, waxaa la yidhi oo qadar loo dhahay, lagu qadaray korkooda, oo qucuduu, fadhiista la yidhi, maca alqaacidiina, kuwa fadhiista macooda fadhiista. Yaa fadhiista? Dumarkii, carruurtii, waayeeladii, jiisyaha iyo kuwii dhahala la fadhiista la yidhi. Marka adoo xoog badan oo 20 jir ah ay ragga garbahan ay ka riteen, seefaha jihaadka safka hore ka raaceen, adiga islaamaha mar inta sidii radigee lagu day as inta ka soo bax kaligaa waay, inta ka soo bax kaligaa, ceebkaaga weyn maa jirto? Ya ceebka weyn miyaa jirto? Oo qocoduu baa layidhi. Maxaa loo nacay inay dumarka iska ag fadhiyaan ay bixin? Ilaah baa og. Aayaddan dambaana sheegi, dhegeysa. Low kharajuu, hadday bixi lahaayeen, fiikum, dhexdiinna, kuwaan hadday bixi lahaayeen haray, maa zaaduukum, idinma kordhiyeen, ilaa khabaalan, khalkhal noogi. Alla waa nala soo weerar, alla ciidanka waa naga badiy, alla amaana la dila, alla ilmihii aawo. Wala awdacuu, way degdegi lahaayeen, khilaalakum, dhexdiinna, yabquunakum, maxaa la idinla raadinayaan, alfitnata, fitna, warkay ka dhoofinayaan, war xaal fiikum, dhexdiinna uu yahay Samaacuuna kuwa maqlid badan, lahum ayagu maqlid badan. Wallahu allana caliimun kii aqoon badan wey biaalimiina aalimiinta. Meeshaan horta kale mar Ilaahay baa jira. Nimankan munaafiqiinta ah qaswadii Tabuuk waa ka hereen. Markay hereen oy marmarsiino ay nabiga keeneen, iska joog, iska joog, iska joog, iska joog, iska joog buu yidhi. Lima adintaa loo dhahay markaa maxaad u eedantaa la yidhi mogta. Ilaahay baa reeba la yidhi bixitaankooduna nacay. Sababtaa waxay tahay hadday idin raaci lahaayeen khalkhal unbay idinku kordhin lahay. Alla ciidankan Ruumaan u barbardhigi karnaa, alla Fursa meesha ku dhow, alla meesha Shaamay saaran tahay, waana la diri doonaa, ilbereemay naga hallaabaan. Khalkhal qofka mogtahay hadduu kula socdo meesha u socotaan aad rabin, waaswaas unbuu kugu dila. Nihu meesha maxaa nagula goyni, nihu meesha waxba kama jiraan, nihu meesha waa kuwii markii Uxud noo socday dhahay low kunaa naclamu qitaala la tabacnaakum. Been badana dadka ka imaaday Maka oo 7 beri soo socdayaa meesha fadhiya oo ciidamadooda rinkooda adyara, markaasay leeyihiin low kunaa naclamu qitaala la tabacnaakum, haddaan dagaal ku ogaan lahayn meesha rag joogo waa idin raaci lahayn. Bal been badana ciidanka meesha degan oo habeenkii dhulka waa dhul binaan dabka shidana oo guuxay waa la maqlaya. Kuwaana marka waxaa la yidhi dhexdiina way degdegi lahaayeen, fidna ay waraadinayaan weliba. Dhexdiinana waxaa ku jira la yidhi kuwa ayaga maqlid badan, kuwa mu'miniin ah aan bislaanin, islaamnimada ku cusub, kuwaana qaraabi ehel ay yihiin iyo asxaab warkooda rumayna, kuwaana ay ka fidnaynayeen ciidanka kala jaba. Niman hoodmoog ah oo mu'miniin ah oo iska socda ay leeyihiin war dadkaan ka warqabtaan maya, hadda koraa meesha tagay, anaa Shaam tagay, ciidamada joogo ma malaysan karti, wallahi inaan hal laga soo noqonayn. Waa marnaa ha maxaa soo bilaatala kaa iska laaban, ciidanka kala jeer ma jirta. Dhexdiina ay balay ku abuur lahayn layidhi aqoon uu Ilaahay u leeyahay iyo dhib ay keeni doonaan uu aqoon u leeyahay darteed buu Ilaahay dhulku ugu dhiji qadaran oo ku qoray. Maba baxaysiin baa liadinka isku day si kasta yeel ma dhaqan kartid. Ilaahay hadduusan kuu qorin ma yeeli kartid.